Haweenka waxaa ugu wanaagsan midda Ilaahay markuu nicmo siiyana Ilaahay u mahadnaqda, marka ay waxweydana sabirta.
Baxnaan maxay ka shaqaysaa? Lambarka koowaad waxay ka shaqaysaa, walaalayaal, inay magaranaysa ay dhiirigeliso ay qoyska, magaranaysa horumarinta qoyska, si qoys fiican, si qoys qiimo badan, si qoys sharaf leh, si qoys magaranaysa yaqiinsan oo isaaminsan loo heli lahaa, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Marka Baxnaan waxyaalaha ka shaqaysa waxaa kaloo ka mid ah inay magaranaysa ay dhalinyarta training iyo tababar ay siiso, samaantoo kale ay barnaamijyo u qabato. Waxaa kaloo ka mid ah inay magaranaysa ay barnaamijyo ay dadku ku qancaan oo aad u qiimo badan, walaalayaal, ay usoo diyaariso, insha Allahu tacaala, sidaa maanta oo kale, insha Allahu tacaala.
La odhan jiray, yani waxa weeyaan, salafkii ka mid ahaa buu ka wariyey oo wuxuu leeyahay haweenku waa saddex: gabadh yani waxa weeye hayina oo dabacsan oo dhowrsoon oo muslimada oo ninkeeda ka caawisa duruuf kasta iyo xaalad kastaoo ku timaada, ee aan ugu hiilinin duruufaha iyo dhibaatooyinka ku imanaya. Way uga hiilisaa, laakiin uguma hiiliso. Iyo mid ah yani waxa weye weel wax lagu shubto, macnaha carruurtun baa laga dhalaa, faa'iido kale iyo yani waxa weeyaan wax badan ninka lama qabato. Ta saddexaad waxa uu leeyahay waa mid yani waxa weeyaan qofka katiinad ku ah iyo dulin cunaya, oo qofku yani waxa weeye ciddii Ilaahay qoorta kaga duubo waa ciddee Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaamayo. Waxaa laga wariyaa bacdu alculamaa inay yidhaahdeen haweenka waxaa ugu wanaagsan midda Ilaahay markuu nicmo siiyana Ilaahay u mahadnaqda, marka ay waxweydana sabirta, yacni waxa weeyaan eegmada iyo daymadana kugu raaligelisa, markaad amartana ku adeecda. Gabadhaas wanaagsan waxay ilaalinaysaa xidhiidhka iyada Ilaahay ka dhexeeya subxaana wa tacaala. Waxay xoojinaysaa mar walba iimaankeeda iyo alla kacabsigeeda. Kama tegta farad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faral yeelay. Waxaanay ku dadaashaa sidoo kale inay sunnayaasha laasimto. Waxay ka hormarisaa Ilaahay raaligelintiisa wax walba. Sidaa darteed baa nebigu muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam ninkii gurdoonka ahaa: "Fadfar bidaati diini taribat yadaak." Gabadh diin leh ku guulaysa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo dadaal kasta iyo juhdi kasta ha kaaga baxee, waa inaad heshaa gabadh diin leh, gacmahaagu ha bodhoobaan. Haweenayda saalixadda ah waa haweenayda si dhaba u barbaarisa awlaaddeeda. Waxay bartaa islaamka, waxay bartaa qur-aanka, waxay bartaa akhlaaqda wanaagsan, waxay ku beertaa Ilaahay jacaylkiisa iyo jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo inay awlaaddu khayr la jeclaadaan dadka kale ee aanay ahayn dad dadka kale colaadiya. Mana aha hamiga koowaad haweeneyda saalixadda ah inay ka dhigato adduunyo, caruurteedana inay adduunyo uga dhigto, matalan inay dee manaasib gaadhaan, inay hanti badan iyo dhaqaalo badan yeeshaan, inay yani waxa weeyaan shahaadooyin iyo waxyaabaha mu'ahalaadka inay meel sare ka gaadhaan. Wa dabcan waa noloshay ka mid tahay, laakiin kaasi ma aha raqmu waaxid. Waa marka kuwa yani waxa weeyaan kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo marka la kofargareeyo ayaa waxyaabahan kalena ay imanayaan wey. Oo qofku inuu adduunyadiina dee ka muuqdo uu magac ku yeesho way fiican tahay, laakiin waa inay aakhir horaysaa.